Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada, soo dhawaada. Roog cas baa inii yaala maanta, insha Allah. Mar kastaba inii yaala. Waa anagii dee kor waxaa kusoo aragteen. Maanta waxaan ka hadlayaa American Family Plan oo dad badan ay aad iyo aad dhegta ugu taagayaan, oo child tax creditkii baan ku jiraan ka hadlayaa, American paid family leave baan ka hadlayaa, college freegii baan ka hadlayaa, pre schoolkii baan ka hadlayaa. All of that maantay waxa waaye meesha kala fadhi baa ka dhacay. Haddaba haddaa nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar, asxaabtaada nagu soo biiri, like saar, commentigaaga iyo fikradaadana hoos igu soo qor. Aniga dadka commentiga inay akhriyaan jecel baan ahay. Soo qor commentiga iyo wixii barnaamij kasta oon soo waxeeyo wixii aad ka aaminsan tahay, haddii Ilaahay idmo. Yes, gambaleelkana furta. Gambaleelku waa yaa inaba caadimaa. Gambaleelku wuxuu kaa caawinaya inaad barnaamijka dhaqsaayashay, aniguna aan dee markasta barnaamijyo kula soo wadaago idinka dhammaantiina. Haddaba saa ogsoon tihiin, American Family Plan laba xabo waayo. Horta hore mid waa Build Back Better, waa kaas, midna waa American Family Plan. Marka maanta kan baan ka hadlaynaa, laakiin laba package baa isdaba socda oo hadda White House-ku ay ka shaqaynayaan oo shaqo lagu haya oo laga doodaya baa laga wadaa, iyo wixii lagu dari lahaa, iyo yacni hoos baa laga rifaya, markaa baalasha baa laga rifayaa sidii wixii dadka u wanaagsan, maadaama uu yahay packageka ugu weyn oo la pass gareeyo uu noqonayo. Yani waxaa laga wadaa nuucyada uu saameynta u sameynayo, saameynta kaba soo qaad oo ah inuu collegeka wax ka bedelayo, inuu ilmihii yaryarka ahaa universal ka dhigayo, yani waxbarashadoodii uu kordhinayo, inuu child tax credit oo aad aad loo xiseynayo uu kordhinayo 4 sano, in uu paid leave oo dadku ay heli jireen oo aad ay America is weligeed helin ay u helayaan. Marka focus badan baa la saaraya oo packagekaas dad badan baa ku faraxsan oo dheh "This is the right", oo wixii ugu fiicnaa uu soo saaray madaxweynahan dee hadda xukuumadda haye la dhaho Biden. Marka maxaa ku jira? Waxaa ku jira college freega 2 sano oo college ah. Waa ogtihiin collegeka free marka lagu dhaho, dadka qaarkood waxay leeyihiin waa anaka free waa ku dhigan jiray, yani miina grant buu qofka qaadan jiray. Grantiga qof kasta ma qaato, qof kasta college free ama helo. Grantiga waxaad ku heli kartaa limited income. Maxaan arkay dad badan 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 markaa iskuulka aadi jiray, dhalinyaro ah oo shaqaystay, yacni shaqu aadaya qofkii hamigiis waxa waye full time intuu soo shaqaysto inuu haddana college dhigto oo wax barto. Hamigii waxbarashada laga soo xiray because waxaa la leeyahay full timekaaga shaqada aad ku dabaraysay noloshaadii oo biilashaadii ku baxsanaysay oo ciddii Africa aad biilaysay, because dadkeena ugu badan waxa ku taagan naftooda waxaa ka horeeya Africa. Moogta biilalba Africa waalidkiiba u jira, wax kasta u jira ayaa shutdown lagu soo sameynaya. Markaasaa qofkii waxaa choice la siinayaa inuu te intuu baxo collegeka iska dhex fadhiisto iyo inuusan shaqaynin, labadaas mid, because part time xataa hadduu ka shaqeeyo ma anfacayso oo gaaskiisii iyo asagii ma dhamo oo biilka u diri jiro. Meeqaan arkay ilmo iska joojiya waxbarashadii oo yidhi "Aniga ma shaqayn karo because wadankii baa layga sugayaayo, dee ma shaqaysan karo." Hadda maasha Allah, so proud. Markii haddii packagekan uu ku baaso 2da sano ee college freega, waa wax lagu farxo, because dhalinyaradii badan waxay save garaynaysaa inuu cunugii iska aado isagoo deyn qaadanin, collegekiisa 2da sano iska dhammaystirto, hadhowna jaamacadda uu choice u leeyahay asagu inuu aado iyo inuu iska daayo, labadaas dhinac inuu sii wato waxbarashadiisii, because 2da sano waxaa loogu talagala waa college, waa waxaa la sameynaya transfer baa lagu samaystaa, bachelor baa lagu raadsadaa, oo kan waa associate degree wax la dhahaa waaye, waa associate oo 2 year. Laakiin associate-ka xataa ugama darta dadka, because associate-ka waxaa ku helaysaa shaqooyin ay dadka kala qaadaneen oo lagugu xukumaya shaqooyinka maybe 20-ka door, 25-ta lagu shaqeeyo. Waxaa lagu leeyahay "Do you have associate degree? Ma haysataa?" baa lagu dhahaya. So taas wuu ka fikra oo qofku wax fiican buu samayn karaa oo wuxuu u dhaamaa qofkii zero ah ama qofkii high school kale haysta. Marka very good program waaye, maasha Allah waaye, khatar waaye. Sidoo kale pre schoolka wuxuu dhahay Biden in ilmaha daycare la geeyo Hadda kadib looma baahan doono oo waxaa la sameynaya cunugaagi waxbarashaa lagu geynayaa, because 3da sano awal waxaa la sameyn jiray daycare baa la iska geyn jiray oo cunugaas waxba ma yanaa looma haynin timekaas, because wax kasta dowladday ka imaadaan, ma fahmi? So hadday dowladdii aysan soo saarin waxa oo state kasta ay cunugu iskuul aadi karo isagoo 3 sano ah, preschool bilaabi karo ilaa 4 sano, 5 sano markuu gaarana uu aadi karo kindergarten, maysa jirin, ma fahamta? So marka waalidiin badanaa waxay ku qasbanayaan inay dhaheen cunugayga waxba lama baro, just waxaan iska geeyaa meesha xanaanada. Marka wuxuu taagan yahay cunug dambe oo xanaano aadi doona ma jirayso haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa ku jira child tax credit oo ah lacagtii ilmaha la siinayay oo 4 sano ah, oo taas oo lagu sharcigeedu uu yahay 4ta sano markii la dhaafo. Dad baa waxay dhihi doonaan, "War 4ta sano bal ogolow, bal ma hadhow meel loo kaco." Ilaahayba og, waan iska ogahay mujeeda. 4ta sano plus wuxuu taagan yahay in permanent laga dhigo oo ah wax joogto ah in laga sameeyo. Marka packagekan aad buu qaali u yahay, aad baa loo focus garaynayaa, aad baa loo fiirinayaa, aad baa indhaha loogu hayaa. Markii lasoo ogolaadana systemka badana stateyada waxyaabo badan baa ka bedelmi doona, because waxay barnaamij kasta markuu imaado wax badan buu bedelayaa. Wuxuu leeyahay khasaarihiisa, wuxuu leeyahay faa'iidadiisa. Dookan ay dhahayaan faa'iidadiisa ayaa badan oo 50% ilmaha gaajada ku nool ayuu ka lift garaynayaa. Sidoo kale paid family baa ku jirta leave oo ah in familku qaadan karo 12 week haddii qof uu ka xanuunsan yahay, haddii qof uu asagu xanuunsan yahay, haddii qof familka xanuunsan uu take care garaynayo, haddii uu cunug newborn uu u dhasho. Marka taas oo markii hadda la ogolaado ayada 12ka week ma soo boodaysa isla markii, waa la qaybinaya, ilaa 10 sano baa loo qaybinaya. Marka stage bay leedahay. Waxaa laga yaabaa hadda inaa qualify u tahay one week, 2 week, sida loo yahay sheekada 12 week within 10 years waaye, 10 sano waaye. Haddii hadda wax laga bedelin waa 10kaas sano markaad shaqaysid, kambaniga u shaqaysid, yacni hal kambani maahaya shaqadaada ilaa intaas markay tahay camal oo kale. Waxaa waaye waxaad recordka jebinaysaa inaad heli doonto 12 week oo fasaxa, meeshaa rabtaad aadi kartaa. Daa tiraadi familyba qofbaa iga xanuunsan, meaning waa bixi karta. Oo hadda ka hor su-aal baa layga soo weydiiyey familiga haddaan baxaya banaanka aada. Dee qof banaanka hadduu kaaga xanuunsan yahay ama hooyada aabaha, still they are family. Familkaaga waa meel kastoy joogaanba, they are your family. Marka laakiin 12ka hal maalin furaheeda lama hayna. Hal maalin yani intaa u tagtay qansanada ma jabsanaysid. Nin fiir waa la qayqaybina, dadka way ka caqli badan yihiin, fahmaysaa? So meesha intaad shaqo ka bilowda dhee tobankaygii 12kaygi uga hadlaysa baaf cararaysa maaha, waa 10kaas sano baa loo qaybinaya. Marka waad garan kartaa, u qaybsoo sanadkiiba meeqaa kugu soo aadaysaa heli kartaa. Dad baad kambaniyo 10 sano ka badan u shaqeeya anaa arkay. Maxaa they gonna get it, because qof baa kambani intuu shaqo u bilaa forever la jooga, 15 sano, 10 sano ka badan qofka uu la jooga. Marka taas waaye. Marka packagekan insha Allah Faatuush Family baa indhaha in kugu soo hayn doonta maantii la ogolaado. Aniga baa yaa saa usoo kala bixbixinaya sidaa uga faa'iidi kartid. Yani asaga dhan horta waa wada faa'iido, Ilaahayna khasaaradiisa nama soo tusiyo insha Allah. Laakiin it's good program insha Allah. Dee Faatuush Family kala soco wax kasta oo ku xiiso geliya, news kastaa rabtid inaa ogaatid, waxyaabaha aad jeceshahay Faatuush Family inay channelkeeda kusoo dartana, dee hoos igu comment gare. Waxaa tiraa Faatuushay programkaas kusoo darso. Waxaa laga yaabaa inaad dad badan isku raacdeen, so kaasna waan keenaya insha Allah. Meeshaas wixii aa xiise gelinaysoona jeceshiin inaa ogaateen hoos kusoo qorta. Adin kale idin shaqeeya Ilahay kasikow. Thank you so much asxaabta i daawata, waa mahadsantihiin. Maalintu ha inay wacnaato, caafimaad baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.